Waxaynu bilaaban doonaa falanqayn ku saabsan caqabadaha dadka naafada ah ka haysta shuruucda dalka oo uu kow ka yahay constitutionka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu qodobada naafada ka hor imanaya aynu isla eegno, iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer 91 2021 inaynu isagana qodobo naafada liduka iyagana aynu isla eegno. Doodaynan oo aynu toos u bilaaban doono waxay nagala qaybgeli doonaa oo dooda ka qaybgeli doonaa Xildhibaan Jamaal oo ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana xisbiga Wadani, ahna xildhibaan danaynaya inuu wax u qabto dadkiisa jilicda san leh ee dadka naafada ah, sharci kastana horgeeyo golayaasha dalka. Run ahaantiina waa saaxiibada koowaad ee aynu maanta ku leenahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee markii hore baarlamaanka waxbaba kumabaynaan lahayn. Waxaa ka qayb geli doonaa garyaqaano dhinaca shuruucda ku xeel dheer oo ka jawaabi doona, falanqayna doona shuruucda dhinaca doorashooyinka iyo constitutionka qodobada dadka naafada lidiga ku ah. Waxaa garyaqaanadaasi garyaqaan Iid Cabdi iyo garyaqaan Dayib, ahna professor dee jaamacadaha wax badan ka soo dhigay, ahna nin wax badan geliyey xeerka naafada Jamhuuriyadda Somaliland markii la qorayey, aynu abaalkaasi aynu u hayno, ayaa dooda ka qayb geli doona. Waxaa ka qayb geli doona Niciima Xuseen oo ah agaasime ku-xigeenka waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Siciid Sheekh Mawliid oo ah agaasimihii hore waaxda naafada iyo shaqada, agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee qaybta naafada, iyo expert Cismaan Axmed Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka dalladda naafada Somaliland SNDF, ahna ah khabiir arrimaha naafada wax badan 30kii sano u dambeeyey ka soo shaqaynayey. Marka waan idin soo dhaweynaynaa run ahaantii si aad noo qadariseen eed uga soo qayb gasheen inaynu isla eegno qodobada dadka naafada ah challenge garaynaya. Aad baan dhammaantiinba idiin soo dhaweynaynaa run ahaantii. Haddii marka aynu iska bilaabanno wakhtigoo inagu yar awgeed, dadka naafada ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland 17% ayaa lagu qiyaasay ilaa 15% populationka guud ee Somaliland. Markaynu nambar ahaan u bedelana waa dad ilaa 700,000 u dhigma. Dadkaasi dhammaan waxa ay ka maqan yihiin adeegyadii bulshada oo loogu talagalo dhammi, waa dad ka maqan oo aan qayb ka ahayn. Dadkani baahiyo fara badan baa haysta, dhinaca shuruucday qaar ka haystaan, qaarna baahiyaha iyo xagga noloshaba waa ay ka haystaan. Laakiinse artikalada 41, qodobka 41aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo midna ka hadlaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland musharaxiinta u tartamaysa, qaarna qodobka 41aadna uu ka hadlayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay labadu qodobo odhanayaan ruuxa musharaxa noqonaya waa inuu jidh ahaan iyo maskax ahaanba uu fit yahay. Maskax ahaan garanay, laakiinse jidh ahaan waa qodob aynu soo odhan karno waxa uu ku hor imanaya dadka naafada ah Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasha haddaba waxaan weydiinayaa oo ka jawaabi doona garyaqaan Iid oo bal siday isku waafaqayaan labadan qodob ee midna odhanaya waa inuu maskax ahaan iyo jidh ahaanba caafimaad qabo, qodobna odhanayo waa inuu ruuxu lana dooran karaa waxna dooran karo. Sidee baynu isku waafajin karnaa qodobkaasi ka hadlaya dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dadka muxuu ahaayey aynu halkan u nimid maanta dartood wax badan baa ka maqan, xuquuqdoodii aasaasiga ahayd oo dhan baa ka maqan gebi ahaanba. Taasna waxa u damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxaan odhan karnaa daayacaad fara badan oo ka timid xagga dowladda iyo dadka magaranaysa arrimaha ka shaqeeya ayaynu eedda saaraynaa. Balse waxa ugu horeysa ee muxuu ahaayey ay u baahan yihiin waxa weeye in xeer loo sameeyo, xeerkaas oo la waafajiyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobada muxuu ahaayey 41 iyo 82 iyo 22 waa qodobo si toos iskaga wada hor imanaya. Qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanayaa qof walba xaq u leeyahay in la doorto iyo in uu wax doorto.
Ma la iswaafajin karaa qodobadani mise ilaa iyo dastuurka dib loo furo macquul noqon mayso?
Constitutionka horta, constitutionku waxa weeyaan waa mabaadii guud oo maxaan ku idhahdaayey loo codeeyey Oo loo, maxaan ku idhahdaayey, codkii shacabka, maxaan ku idhahdaayey, lagu ansixiyey. Marka la doonayo markaa, maxaan ku idhahdaayey, qodobadan iska hor imanaya in wax laga qabto, horta waa in constitutionkii la furaa marka oo su'aal laga keeno oo la yidhaahdaa, waayo qofku xaq buu leeyahay. Xuquuqdan maxaan waa xuquuq dastuuriya. Xuquuqda dastuuriga waxa iskale, maxaan ku idhahdaa, dadkii dee dastuurku uu tilmaamay eed idinku ka mid tihiin. Marka taasi waa mid oo iyo in, maxaan ku idhahday, sida dastuurku sheegayo inuu qof urur ahaan ama shakhsi ahaan qofku uu ka keeno dood, maxaan ku idhahdaa, ah xuquuqdaydii asaasiga ahayd ayaa lagu xadgudbay. Dabadeedna waxay noo jirta maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuurigu markaa interpretation way ku samayn kartaa, waxay ka iman kartaa xagga dowladda, waxay ka iman kartaa, maxaan ku idhahday, xagga, maxaan ku idhahday, shakhsiyaadka. Marka waa in uu jiraa qof cabashadii keena oo maxkamaddii dastuurigii keena. Taas waa mid. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya waa arrimo dee siyaasi oo u baahan markaa, maxaan ku idhahday, in wax laga qabto. Waa arrimo saamayn ku leh cid walba ya oo qofka maanta, maxaan ku idhahdaayey, aan curyaanka ahayn ama naafada ahayn, berruu shil gaadhi geli karaa, berruu stroke ku dhufan karaa, berruu, maxaan ku idhahdaa, qodaximudi kartaa, berruu, maxaan ku idhahdaa, gangrene qaadi karaa. Marka qof kasta waa wax holistic ah oo, maxaan ku idhahday, inaynu dhammaanteen aynu isku istaagno ayay tahay. Xagga shareecadda haddaynu eegno constitutionkeena, waxaan aynu ka yar gudubno innagu shareecaddeena samaawiga waxa weeyaan waa xagga dhaqaalaha dee sekadii baa jirta. Sekadu markaa dadkan, maxaan ku idhahday, baahiyaha gaarka leh waa dadka koowaad ee fuqarada ee sinfigaasi soo gelaya. Marka wasaaraddii iminka diintii oo qaabta, Jamaal oo kale iyo dee haddaad la iyo golaheenna baarlamaanka, maasha Allah, ee dhallinyarta u badan markay yimaadaan, adoodda adag keentaan, wasaaraddii aad u tagtaan, aad tidhaahdaan, maxaan ku idhahdaaye, iyo dee waxa idiin dhisan markaa, maxaan ku idhahdaaye, de urur dhan oo national a idiin dhisan. Idinka laftiinnu inaad maalin iyo habeen aad u shaqaysaan weeyaan. Dee aniguna waxaan ahay, marka taa laga tago, la taliya guddoomiyaha maxkamadda sare aan ahay. Wixii markaa, maxaan ku idhahda, maxkamadda sare ku xidhan, annagii guddoomiye waan fududaynaynaa, waan idin advocate garaynaynaa. Guddoomiyuhu, maxaan ku dhahday, waa nin wanaagsan, waa nin arrimaha bulshada ka shaqeeya. Halkaa wuxuu u joogo waa adeega bulshada. Markaa isaguna waa nin macallina, macallinkayga waa, maasha Allah, macallimiin baa meesha iskugu tagtay, weliba civil society ka soo shaqeeyey oo fahmaya duruufta iyo waxaad qabtaan. Laakiin anu waxaan isleeyahay idinka laftiinnu waad ka yar gaabiseen. Sababtu waxa weeyaan xilligaa haddii matalan madaxweynuhu wuxuu idiin magacaabay, markaa, maxaan ku dhaha, saan ogahay qofuu magacaabay oo madaxtooyada loo magacaabay, xidhiidhka madaxweynaha iyo la taliya inuu yahaan filayaa. Marka dee waxaad xaq u leedihiin kow, naafadu wax keliya maaha, physical maaha. Naafadu waa qofka maskaxda Ilaahay ka qaaday ee ama waashay ama dee xanuun ee rabaani ku dhacay, kaasaa la odhanaya waa naafo. Laakiin intuu intaa ka nool yahay waxaa jira dad badan oo saamayn ku yeeshay. Iminka Xamaas oo kale, ninkii la odhan jiray Yaasiin ee Israa'iil, maxaan ku dhahday, ay raadin jirtay ee fadhiga u diiday ee maxaan ku dhahday ee jihaadka, waxaan ku dhahday nin curyaanu ahaa, intaa maska intaasoo keliya ayuu ka noolaa. Nin kale waxaa jiray markaa, maxaan ku dhahday, beri dhawood dhintay oo biologist ahaa oo physician ahaa, maxaan ku dhahday, wuxuu ku hadli jiray aalad, xataa muu hadli jirin ya. Marka wuxuu ahaa professor international ah oo jaamacadaha adduunka meel walba mara. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa constitutionkan hadiyo la furo mooyaane ama interpretation lagu sameeyo maxkamadda dastuuriga dee ay si kale u jahaysa mooyaane, sidaasuu ahaanaya. Caqabadaasi way jiraysaa, laakiin waa maxay, malaha waynuu iman doonaa. Laakiin waxaa jira waxyaalo kaloo aanay idinka hadal. Haddaad article 15 aad educationkii waa caqabad oo aanu jaamacadahan dhigaa. Inan kilo jaamacadda Golis waxaan ku ogahay waa waxba ma maqlo, jaamacadna uu dhigtaa, waa caag. Macallimiintu markaa, maxaan ku dhahda, wax dhigaysaa languagekii, maxaan ku dhahda, dhagoolaha ma yaqaanaan. Uu iska dhex fadhiyaa, uu akhristaa, isagoo murugaysan buu ka tagaa. Maasha Allah, waa nin dadaalaya. Markaa qodobka, maxaan ku dhahda, 15 waa qodob kale oo isna dastuuriya oo aad leedihiin oo aad ku dacwi kartaan. Waxaa kale oo jira Article 16 oo promotion knowledge ah oo idinka laftiinnu aad ku dacwiyi kartaan oo aadna aad maxaan ku dhahdaay oo constitutional ah. Waxaa jira article 17 oo xaggii caafimaadka iyaguna xuquuq gaara oo aad leedihiin uu jiro. Marka xagga electionkuun maxaan ku dhahdaay muhiimadda hasaarine, waxaan rajaynayaa in xuquuqdiinna oo dhan aad maxaan ku dhahday faysgaraysaan. Waxaa kaloo jira constitutionka article 19 oo sheegaya in qofka maxaan ku dhahday naafada ah ama qofka nugul daryeel la siiyo. Marka kaa laftiisu waa in maxaan ku dhaha. Waxaa kaloo jira qodobka 20aad ee constitutionka oo isna jira shaqadii baacamushtarkii walaalkeen uu ka sheekaynayey ee uu lahaa maxaan ku dhahdaa xagga sare haddaan u baahdo baacamushtarkii uga baahdo qodobka dastuuriga kaana waad haysataan. Marka waxaa jira qodobo kaloo asaasiya oo yacni siyaasiyana. Haddaad u soo noqoto qodobka article 22 politically, yani xaggii siyaasadda waa representative ma lihidin, kaa waad ku dacwii kartaan. Dhaqaalihii ma haysaan, xaggii arrimihii bulshada waad ka maqan tihiin, xaggii maxaan ku dhahday doorashada waad ka maqan tihiin. Marka meel keliun ha ku dhegsanaanine, ani waxaan ku talin lahaa maadaama waxaasoo xuquuqa aad leedihiin, xuquuqdiinoo dhammaystiran nimankaa dhallinyarta uu Jamaalu ka mid yahay uu hormoodka u noqonayo, maasha Allah maanta inala joogo, inaad la kaashataan xuquuqdiinna aad soo dhacsataan. Xuquuq dastuuriya weeyi, xuquuq qof keliina aanu hadal ka keenin weeyi.
Haddaba xuquuqo badan ayaa dadka naafada ah ka maqan, sidaa profesorkuba ka dhawaafajiyey. Cismaan Axmed Cabdi waa guddoomiyaha ku-xigeenka dalladda, waana nin 30kii sane ee Somaliland jirtayba u shaqaynayay dadka naafada ah iyo dadka nugul ee isla Somaliland. Cismaan, qodobadaasi dastuurka ku jira Jamhuuriyadda Somaliland imika 30 sano ayaabay jirtay, qodobo badan oo xagga marka siyaasadoo keliya laga taga maaha, qodobo badan oo dadka naafada ah ay u damaanad qaaday ayaabaa jira. Sidabay dadka naafadii ay ku heli karaan baahiyahooga aasaasiga ah inagoo raacayna xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
Dastuurkan Somaliland xataa inooma ogola inaynu ka mid noqonno komishinada culummada, iyadoo dadka naafadii ay berigii hore waxa ugu badanee ay baran jireen ay ahayd diinta Islaamka. Waxaa ka mid ah xeerarka inoo diidayaa articleka 117 oo ku jira dastuurka, sheegayana in guddi culummo la sameeyo, inkastoon filayo weli inaan la samayn. Articlekaasi isaguna wuxuu leeyahay qofka doonaya guddigaasi inuu ka mid noqdo culummada waynu jidh ahaan iyo maskax ahaanba fayow yahay. Isaga qudhiisana waxaynu ku darsan doonaa marka aynu ka haddii aynu u baahanay inaynu ka dacweyno maxkamadda dastuuriga ah, maadaama iminka aanu furayn, siday noo xaqiijiyeen guddigan garyaqaanada, khaasatan Dayib oo nin expert arrimaha naafada iyo sharcigaba ku ah, waxaynu dacwad u gudbisan karnaa guddiga dastuuriga ah oo xeerarka noocaas ee faraha badan ee dhan walba caqabadda inagaga ah dee wax ka qaban karaa. Taa niyadda waynu ku hayn doonaa, kambeynkeedana insha Allah waynu geli doonaa. Arrinka labaad ee aan isleeyahay wax weyn buu ka qaban lahaa caqabadahanina haysta, dhowr iyo toban sano ka hor waxaa la sameeyey siyaasad dadka naafada ah oo dhammaan xakamaynaysa wixii caqabadaynagu ahaayoo dhan. Taa qudheeda haddii halkii la dhigay buu yaallaa dhowr iyo toban sannadood ka hore laga soo qaado oo dib loogu sameeyo dib u eegis, oynu dib u update garayno oo baarlamanka la horgeeyo, policy buu ahaa acti laga dhigo, isaguna wuxuu keenayaa in caqabado badan oo iminka aynu ka cabanano ama la nasaqo ama meeshaba dee si toosa looga saaro. Taa kolley waxaa inooga jawaabi doonaa sababta uu yaalay dhowr iyo tobanka sannadood wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha ama agaasime ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee iminka inala jooga, isagaana ina hawshaa bal haddii aan la idhaha halkay ku dambeysay aan u gudbin doonaa.
Xeerka imika weydiiyey waxaan ku tala jirnaa, walow waan ku cusubahay tiimka, waxaan ku tala jirnaa se la ii sheegay in bisha toddobaad insha Allah la furo haddii Ilaahay idhaahdo. Waanaad nagala soo qaybgeli doontaan kolley marka aan qabanayno haddii Ilaahay idhaahdo. Wasaaraddu waxyaalaha kale ay Ka qabato socialka oo ay ku jiraan dadkan disabilitygu, dadka nuguloo keliya taale maaha, yacni naafoo keliya. Dadka nugul waxaa ku jira sidoo kale dumarka iyo caruurta oo iyaguna ay ka shaqeyso. Walow aan ahaa tiimamka kasoo shaqeeya qaybaha caruuraha iyo dumarka, haddana imika waxaan kusoo biiray tiimkan naafada. Roolka ugu weynee muhiimadda u lahay wasaaraddu waxa weeyaan, oo imika aan odhan karo meesha uu ka maqan yahay, waa coordination. Run ahaantii dadka ka shaqeeya naafada waxaad moodaa dad isgarab yaacaya oo, maxaan ku dhahdaye, qoloba meel ay ka shaqeynayso. Pictureka guud ee qaranka ee aniga ii muuqda. Waxaa ku tala jirnaa insha Allah inaan sameyno hal meel laga wada dhaqaaqo oo hal meel loo wada dhaqaaqo, team ama coordination ayaanu sameyn. The national coordination ayaan imika ku jirnaa qorshihiisii. Waxaana rajeynaya insha Allah inaad nagala soo qayb geli doontaan, aanu abaabuli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Hore loo yiri far quray fool ma dhaqdo. Qof kasta oo ka shaqeynaya naafada, ama wasaarad ha ahaado ama organisation ha ahaado ama local organisation, wuxuu doonaba ahaado ama national ha ahaadee, meel buu kasoo gelayaa, uu doonayaa inuu wax ka qabto. Dadku meel kastaba ma gaadhi karaan, laakiin waxaa muhiim ah in dadku ay, maxaan ku dhahdaye, wada shaqeeyaan. Wada shaqeynta guud waxyaalo badan baa lagu gaadhaa, meelo badanna waa lagu gaadhaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad nala shaqey doontaan. Dee idinkaana nooga aqoon badan xagga aqoonta marka la yidhaahdo, tiimkayagana waa ku cusubnahay oo dadka nahagi doonaana waa idinka haddii Ilaahay idhaahdo. Sida xeerarkan oo kale, maxaan ku dhahdaye, qaababka aad ula soo shaqeyn jirteen bulshada, annagana waxaa diyaar u nahay wax kastood baahan tihiin ee wasaaradda idinkaga xidhan inaan idinla qabano haddii Ilaahay idhaahdo.
Niciimo Daauud, agaasime ku-xigeenka qaybta naafada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, runaantii jawaabta waafiga inaga siisay sharciga naafada halka uu yaallo iyo halka uu marayo. Aad baad mahadsantahay, Niciima. Run ahaantii waynu ku faraxsannahay in shuruucdii dadka naafada ah maanta aynu ka doodno, garyaqaano, xildhibaano, wasaaraddii shaqada arrimaha bulshada iyo daladii guud iyo dadkii naafada gacmaha is haystaba ay isweydiiyaan. Xildhibaan Jamaal, waxaan weydiin lahaa shuruucda dhinaca naafada ah la xidhiidha waxaa kow ka ah sharciga naafada, Somaliland National Disability Policy. Sideebaa sharciga siyaasaddaasi aynu u bedeli karnaa, xeer uga dhigi karnaa golo ahaan, maadaama oo shaqada ugu badan ee baarlamaanku yahay xeerarka inay ummadda u curiyaan, xeerkanna uu yahay xeer ka maqan, oo xeerkan haddii la helana ay naafadu ay wax badan u tari doono, hadday dhinaca shaqada noqoto, hadday dhinaca caafimaadka noqoto, hadday dhinaca waxbarashada noqoto iyo dhammaan baahiyaha aas-aasiga? Xildhibaan, sidee ayaabaad isleedahay waa loo curin karaa xeerkii guud ee naafada?
Qodob dastuuri ahoo aad u tidhaahdeen iska hor imanaya, aduu waxaan qabaa haddii xeer fasiro loo sameeyo iska horimaad badani kuma jiro, waayo naafada iyo caafimaad qabka way kala duwan yihin. Dee dhammaantiinba waad caafimaad qabtaan, laakiin naafadu waa qof laxaadkiisa kala dhiman yahay. Xanuun marka laga hadlayo waa qof dee xanuunsanayo oo aan shaqadii xanuun dartii u qaban karahayn, laakiin qofka naafada ee maskaxdiisu fayowdahay ee awooddii jir ahaaneed uun wax ka dhiman yihiin, waxa weye wuu qaban karaya hawl kastoo qofka caadigii qaban karo. Weliba caalamka iminka aynu joogno ee facility-ga badan yaallo, ee xafiisuu ku shaqayn karaya, ee kombyuutarka diyaarka yahay, ee gawaadhida diyaarka tahay, ee qalab kastoo qof naafii ku howlgeli lahaa diyaariya uu shaqayn karaya. Sida aawadeed anu waxaan leeyahay qodobkan ah inuu qofku maskaxaan iyo jir ahaanba caafimaad qabo. Qofka naafadii maskaxaan iyo jir ahaanba wuu caafimaad qabaa, wuxuu qabaa ma jiro oon ahayn uun inuu lixaadkii uu ku ordi lahaa. Taasna in dadka loo soo joojiyo, waayo xildhibaanadii iminkaanu bedelaynay dee rag naafaa baa ku jira. Naafadu marba heer bay taagan tahay. Rag lu'lagaaba ku jira, rag gacanlabaa ku jira, rag indhaha wax ka qabaa ku jira, kuwa iminka sharaxnaa dee rag naafaa baa ku jira. Soo saaxiibkaa muu sharaxnayn? Dee dastuur ka hor istaagay, sharci ka hor istaagay ma jiro. Laakiin raggaa markaan wada shaqaynaynay dee ololaha ku wada jirnay, culays badan bay runtii dareemayay, oo waxa u baahannahay in maxaa dee fududeyn badan loo sameeyo. Meelahaan uga baahanay ka mid tahay taa dugsiyada waxbarashada uu macalinku ka hadlayey. Dhibka u badan haystay wuxuu ahaa ardaygu fasal buu ka gudbayaa, fasalka luu gudbaya, waxa laga fasalkiisa in dabaqa sare la saaro, Maynaan lahayn wiishkan lagu koro dabaqyada, meel gaadhigiisu ka koro male. Ilmahaa dhib weyn baa ka qabsanaysa inuu la sii socdo waxbarashadii. Duruuftii dhaqaalaan u saamaxahayn, gurigii buu ka fogyahay iskuulkii, ma lugeyn karayo. Horta waxa weeye qorshe dhan oo isku raran oo u baahan in wax laga qabto. Ta kale in lagu xukumo u baahan waxa weeye dadka bareefadka ah iyo dee dowladdaba in muxuu ahaayey dhiirigelin gaara loo sameeyo, oo iyada lafteedu culays badan ka haysto, oo qof waliba rabo inuu shaqada siiyo qof xoogoo ordayo oo meel walba ka soo warramaya, qofna aanu rabin qof naafa ah inuu shaqo siiyo ama uu hawshiisa u dhiibto. Baarlamaanka iminka soo socda hadday tahay, runtii xeerarka wixii xuquuqdiina ah iminka ku qoran sidii loo fulin lahaa waa qasab in laga howlgalo. Ajendaha koowaad baan insha Allah ka dhigi doonaa waa wixii ku qoran. Wixii aan ku qornayn ama u baahan in si loo fasiro oo si kale loo dhigi karayo, waxa weeye iyagana in xeer laga sameeyo, in policy loo sameeyo ama siyaasaddii lagu xukumi lahaa, idinkuna aad qayb ka soo qaadataan maadaama aad dallad leedihiin. Haddaad doontaan soo diyaariya, baarlamaanka keena, annaguna aan mooshinka riixno, aynu ilaa heerka madaxweyne aynu soconno sidii loo ansixin lahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa doorashada dambe annagu xilka wareejinaynana idinkoo xubno idin matala ku leh dalladda, waayo sidaa uu sheegay aqoon-yahan Dayib waa runtiisa, adduunyada dad naafa ah baa waxyaabo waaweyn ka bedelay, qof waliba waa halkuu isdhigo.
Siciid Sheekh Mawlid, su-aashaan weydiin lahaa waxa weeyaan, dadka naafada ah waxaa lagu qiyaasaa inay 700,000 gaadhayaan, walow maanta aynu xildhibaano ina matelo oo naafo ahayn aynu leenahay oo xildhibaan Jamaal iyo Barkhadyo ay ka mid yihiin. Haddana doorashada iman doonta 2005 sano kadib, sidee baa loo heli karaa musharaxiin xildhibaana ah oo wax ka qabta baahiyaha ugu badan ee dadkani haysta, ilaa iyo xildhibaan naafihii golaha fadhiisto miiska sii garaaco? Weli maanta xildhibaan ay noo jiraan, haddana xildhibaanadaasi uga sii dhow dhinacii naafadaya oo naafadii codkoogii ku soo saarto, sidee baynu ku gaari karnaa?
Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa waa contradictory weeyi. Waxa uu sheegayaa heshiisyada caalamigiihi haddii uu noqdo heshiiska caalamiga ee naafada, heshiiska caalamiga ah ee ciribtirka tacadiyada amba faquuqa haweenka, heshiiska caalamiga ah ee ka dhanka ah faquuqa dadka qabiilada amba kaladhada nooca iyo wax noocaasa, all this oo dhan waxa weeyaan. Markaa maadaama heshiiska constitutionkeenu uu leeyahay waxaan apply garaynay, uu dabaqayaa heshiiska article 32 uu leeyahay waxaan dabaqaynaa dhammaan xuquuqaadka, yacnihii heshiisyada caalamiga ah ee dad xuquuqa insaanka, heshiisyada caalamiga ee xuquuqal insaankuna ay yihiin mar kastaba ay tahay stateku, yacnihii dastuur kasta iyo sharci kasta oo la samaynayo waxa uu ka yimaadaa waa inuu dabaqaa dhammaan heshiisyada amba baaqyada caalamiga ee xuquuqal insaanka. Taasi taa weeyi. Weli waxaad arkaysaa inuu contradictory yahay. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa oo la yidhaahdaa xuquuqal insaanka, marka xagga jaanibka xuquuqal insaanka laga taagan yahay, xuquuqal insaanka principles of human rights waxa la yidhaahdo, waxa la yidhaahdaa, wuxuu yidhahdaa waa indivisible wey. Xuquuqda dadka naafadii wax qaybsama maaha, ma qaybsamaan. Waxay yidhaahdaan waa interrelated wey, way isku xidhan yihiin. Hal xuquuq oo civil ah amba madaniya haddii la violate gareeyo, macnaheedu waxa weeyaan kii politicalka iyo kii economicalka iyo kii socialkaba waxa weeyaan waa lagu tacadiyey. Marka waxa weeyaan maadaama intaasoo tacadi jira, waxa weeyaan wax horta inoo nooli horta ma jirto. Muhiimadduna waxa weeyaan shayga keliya ta Cismaan waa joogaa oo expert, he's expert. Wax badanna waxaan ogahay in maanta haddii la isku yimaado inaynu bedeli karno, meel fiicanna way noo maraysaa. Taasina taasi waa taa. Waxa weeyaan citizenship rightskeennii, xuquuqdeennii aasaasiga ahayd ee madaniga ayaa muwaadinka ayaaba maqanba, dhammaan way maqantay.
Xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer 91 2021, waxaa ku jira qodobo ka hor imanaya isagana dadka naafada ah inay is-sharaxaan. Qodobka 62aad oo ah musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo qodobka 67aad oo isaguna ka hadlaya xulashada musharaxiinta golayaasha wakiilada, waxay labaduba odhanayaan waa inuu ruuxaasi physically iyo mentally-ba fit yahay.
Wax badan waxaa inoo iftiimiyey profesorka, inoo iftiimiyey.
Haddaynu u noqonno xagga qodobada iyo sharciga, waxay noqonaysaa horta doorashadu marka doorasho laga hadlayo qodob wuxuu sheegayaa maskaxiyan ayuu sheegayaa iyo jir ahaaneed buu sheegayaa. Waxaana laga soo maanguuriyey oo uu ka yimid qodobka 41aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 82aad faqradiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa qodob waxay ka soo farcameen oo ka yimaadeen muxuu ahaaye dastuurkay ka yimaadeen. Xeerkuna wuxuu ka yimid oo laga aasaasay dastuurkuu ka yimid. Waxaa loo celinayaa xagga jir ahaaneed marka lagu leeyahay, yacnii qofkii qaab dee mental oo kale ah ayaa loo celinayaa. Laakiinse dee qofkan naafada ahi dee waa qof caafimaad qaba oo wax walba qaban kara oo ka karti badan, kana caqli badan, kana maskax badan dadka caadiga ah. Laakiinse sidaa ay tahay dadkeenu waxay aaminsan yihiin in xuquuq badani ay ka maqan tahay dadka naafada ah. Waana run oo aasaaskii noloshii bayskii ma hayno, mana hayaan. Cid iska xil saartayna haba yaraatee ma jirto. Qodobada haddaynu dib ugu noqonno, muxuu ahaayey 62 ee xeerka doorashooyinka Somaliland 91 labiyo muxuu ahaayey 2001 2021, horta wuxuu xidhiidh la leeyahay, allahu mustacaan, wuxuu xidhiidh la leeyahay qodobka 41aad iyo qodobka 82 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana caqabad weyn oo hortaagan muxuu ahaayey dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaanuna ka shaqayn doonaa sidii aanu dib u eegisna loogu samayn lahaa, xeer na loogu samayn lahaa ka muxuu ahaayey ka ilaaliya oo lagu hirgeliyo iyadoo oo loo eegayo dhibaatooyinka, si kalena loogu mari doono waddooyin kale. Waxaanuna taa ku eegi doonaa mar aynu xeerka marka diyaarka loo noqdo ayaanu annaguna ka qaadan doonaa ka urur ahaan. Horta anu waxaan ka socdaa ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, ururka garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soola. Annagu mar walba waxaanu u heegan ugu jirnaa, diyaarna u nahay sidii aanu legal aid ugu samayn lahayn bahda naafada, walow ay shaqo badanna naga dhexayso oo anigu mar walba aan si gaara ula shaqeeyo, anigoon ururna yacni aan ka mid ah, aan ururna aan matelayn, si gaar ah ayaan anigu legal aid horta ugu shaqeeyaa mar walba bahda naafada. Balse iminkana waxaanu arrintaa kula noqon doonaa ururkii garyaqaanada sidii legal aidka wixii ay sharci iyo xuquuq u leeyihiin loogala shaqayn lahaa ayaanu dardar gelin doonaa. Taasina waxay ka iman doontaa wada shaqayn dhexdeena haddii laha idhaahdo. Xeerkaana sida ugu dhaqsaha badan sidaan markii horeba sheegay ayaan doonayaa inaan weliba u hirgelino, anigoo welibana muxuu ahaayey ka socda bahda naafada.
Su'aal baan weydiin doonaa Naciime Xuseen la xidhiidha dadka naafada ah. Maadaama ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay tahay wasaaradda qaranka uga mas'uulka ah dadka nugul, hadday noqoto dumarka, hadday noqoto beelaha la haybsooco iyo hadday noqoto naafadaba. Arrimaha naafada oo kale haddii aynu isdul taagno, dadkani waxa ay ka hadheen dhammaanba adeegyadii iyo adeegyadii ay ula sinanaayeen bulshada inteeda kale. Wasaarad ahaan ma jiraa qorshe cad oo aad dejiseen oo 5ta sane ee soo socda ah ood ugu tala gasheen in lagu hormariyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba?
Guud ahaan wasaaraddu waxay leedahay strategic caddaynaya dhammaan dadka vulnerable-ka oo dhan. Dabcan haa, way jiraan wadooyin cad oo loo marayo oo loogu talagalay in laga qabto dadka naafada ah.
Haa, way jiraan, insha Allahna waan lala wadaagi doonaa haddii Ilahay dhahdo.
Eebay dadka naafada kaga bixi karaan caqabadahan ku gadaaman, hadday dhinaca noqoto dadkani siday matalaad u heli lahaayeen iyo adeegyada bulshada kale ay ula siman yihiinba sidii ay ku heli lahaayeen, inuu hal daqiiqo inoogu soo ururiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee sidaan horeba u sheegay, caqabadahan waxaynu kaga bixi karnaa intooda badan, inkastoonan 100% odhan karin, siyaasadda naafada ee aynu muddada ka shaqaynaynay in dhaqso loo yaro derdergeliyo, actina laga dhigo oo la horgeeyo baarlamanka. Qodobadan constitutionka ku jira dee ina wax inoo dhimayana, siduu inoo sheegay profesorku, dastuurka oo la furo mooyaane waxba lagama qaban karo. Laakiin wuxuu inoo iftiimiyey in wax lagaga qaban karo maxkamadda dastuuriga ah oo qodobadan laga ashkateeyo ama dacwad laga furto. Bal kolkaa profesorka mar labaad waxaan ku celin lahaa qaabka ugu fudud ee aanu maxkamadda dastuuriga ula xidhiidhi karnaa ama qodobadan aan u dacweyn karnaa ama habkaan u maranaa waa sidee?
Horta waxay noo dhisan xukuumaddii baa inoo dhisan, wasaarad baa yay ii hoos tagtaa oo siyaasaddiin iyo arrimaha bulshadoo dhan ay hoos tagtaa. Wasaaraddaasi haddii aad la shaqaysaan oo yacni aad isla qaadataan xukuumad ahaan, si matalan oo ay xagga xukuumadda ka timaado oo ama madaxweynuhu soo qoro uu ka codsado wasaaradda dastuuriga, taas waa lagu xallin karaa. Waxaad kale oo aad dee lagu xallin karaa ood la tashan doontaan looyarada. Looyaraa jira ee qaranku leeyahay, looyaradaasaa tala idiga siin doona inay suurtagal tahay, inaanay suuragalahayn. Laakiin waxaaba waxaa ka horeeya constitutionkii, waxaaba waxaa ka horeeya arrimo badan oo degdega oo waxaaba idiga faa'iido badan. Number one waxa weeye, waxay faa'iidada koowaad waxa weeye horta saa dhaqaalo heli lahaydeen. Saa dhaqaalo heli lahaydeenna waxaa kow ka ah inaad wasaaraddii miisaaniyaddii aad la fadhiisataan, wasaaraddii maaliyadda aad la fadhiisataan, madaxweynaha aad la fadhiisataan oo aad ka codsataan dee waxaad xaqa u leedihiin oo ah in xagga dhaqaalaha dhaqaalihiina la kobciyo. Waayo haddaad eegto article 10 constitution, Somaliland constitution, wuxuu damaanad qaadayaa dowladdii Soomaaliya wixii la odhan jiray heshiisyadii ay saxeexeen ee maxaan ku dhahdaay beriga hore ay saxeexeen inay Somalilandu aqbalayso ay fulinayso. Taas waxa ku jira waxa la yidhaahdo International Convention Economic and Social and Cultural Right, oo xuquuq maxaan ku dhahdaay xaggii dhaqaalaha iyo xaggii socialka. Marka maadaama Soomaaliya ay saxeexday mucaahadada ay saxeexday, taas waad ku dacweyn kartaan oo waxaad odhan kartaan annaga taasaa xuquuqna siinaysaa, qodobkaasina uu sheegayaa, dariiqa waad mari kartaan oo dee dacwadde dowladdii baad maxaan ku dhahda la garam line of ministrygii ayaad fahansiin kartaa idigoo la tashanaya looyaradii iyo khubrada dee jirta. Kale waxa weeye, waxaa kaloo jira oo Soomaaliya saxeexday International Convention Civil and Political Rights, oo iyaduna maxaan ku dhaha xaggii siyaasadda, taas iminka siyaasaddeed sheegaysaan, maxaan ku dhahda xuquuqdii siinaysaa oo maxaan ku dhahday article 10 ku jirta. Waxaa kale oo Somaliland article 10 ku jira Universal Declaration of Human Rights, baaqi caalamiga ee maxaan ku dhahday ayaa isna ku jira oo dee yani xuquuqo gaara isaguna sheegaya. Waxaa idinkoo adeegsanaya, waxaa kale oo jira inaad ku xisaabtantaan reproduction rights. Ma maxaan ku dhahday election kan iyo inayd igaga dhegin. Ururka naafadu rag sida bila'aadanka ayaa wuxuu doonayaa inuu tarmo, inuu guur xalaale helo, in maxaan ku dhahday qoys helo. Marka halkaa lafteeda dee shareecaddii islaamku markaa maxaan ku dhahday ma faquuqayso, ma odhanayso adigu dee baahyo gaaraad qabtaa, ma fogeynayso. Idinkoo wasaaraddii diintii oo qaafta la fadhiisanaya waa inaad u bandhigtaan xuquuqdaasi inay idiga maqan tahay, waa inaad maxaan ku dhahday kala tashataan, waa in matalan sekadii oo kale oo matalan wasaaraddii ay maamulayso oo ay ugu horreyso dadka fuqarada ah iyo dadka masaakiinta ah ay ugu horreyso, oo sideeddii sanfiya aad la fadhiisataan Oo aad qayb ka noqotaan oo xaggii dhaqaalaha laydinka soo kobciyo. Marka xaggii shareecadiina waad maraysaan, xaggii dhaqaalihiina waad maraysaan, xaggii maxaan ku dhahday wasaaraddiina waad maraysaan. Marka iyayna si guuduun markaa maxaan ku dhahday idinkaga dhegine. Doorashadan waa arrimo siyaasi ah, laakiin waxaa ka horeeya noloshii oo dhan baa ka horeysa. Waxaa ka horeeya iskuulka dhagoolayaashu secondary ma laha. Markuu qofku maxaan ku dhahday dugsi hoose dhexe uu dhaafo, maxaan ku dhahday khalaas, secondary markuu galo secondaryga dad caadiya ayaa jira. Marka halkaa lafteeda waxa weeye inaad dowladdii aad culays, wasaaraddii waxbarashada culays ku saartaan oo tidhahdo waxaan u baahannahay secondary, primary ilaa secondary, oo dadka maqalka iyo aragga maxaan ku dhahday ilaa heer jaamacadeeda, oo jaamacadaha matalan haddii jaamacadda Hargeysa qayb ka mida, maadaama national ay tahay, kuliyad ka mida laga furo oo dadka maxaan ku dhahday loo furo oo la keeno macallimadii khuburadii ee matalan de calaamadaha, marka ilaa PhD bay diyaarin karaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay garyaqaanku sida wanaagsan ee uu inoogu iiba bixiyey qodobadaasi faraha badan iyo siduu inoogu dhiirigeliyeyba inaynu dalkeenna wax la qaybsanno. Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay run ahaantii. Doodeennii intaasaynu kusoo afmeeri doonaa. Run ahaantii waxaan halkan uga mahad celinaynaa xildhibaan Jamaal oo ah xildhibaan ka soo baxay, u soo baxay xildhibaanada gobolka Maroodi Jeex ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Dayib. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa garyaqaan Iid. Waxaan halkan kaleeto uga mahad celinaynaa Naciime Xuseen. Waxaan uga mahad celinaynaa Mawliid Siciid, Mawliid Yuusuf iyo Cusmaan Axmed. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada uga qayb qaadateen. Waxaanuna rajaynaynaa qodobada iyo talooyinkaa fiican ee dadka naafada aa siiseen inaanu anaguna ka midho dhalin doono oo intii karaayankayga ah aanu ka shaqayn doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.